Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga kaa ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan buugga fasalka 10aad ayaynu ku jirnaa ee maadada taariikhda. Ardayda, waxaynu soo gaarnay casharkeena maanta uu ku saabsan yahay ama aynu qaadan doonaa cutubkii afraad ee buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda, cutubkaas oo ka hadli doona, hadduu Ilaaha idmo, horseedkii gumaysiga Burtuqiiska ee Soomaaliya. Ardayda, casharkan amba cutubkan wuxuu ka hadli doonaa gumaysigii amba horseedkii gumaysigii Burtuqiiska iyo qaabkii uu ku yimid Soomaaliya ayaynu kaga hadli doonaa cutubkan. Casharka koowaad ee cutubkan waxa uu ku saabsan yahay gumaysigii Burtuqiiska ee xeebaha Soomaaliya. Casharkan waxaynu kaga hadli doonaa, ardayda, hadduu Ilaa idmo, gumaysigii Burtuqiiska ee xeebaha Soomaaliya. Saamiska Burtuqiiska dhinaca badda ee uu ka sameeyey xeebaha Afrika waxa uu bilowday 1419kii, kadib markii ay badmaaxyadiisii adeegsadeen qaababka casriga ee badmaaxnimada, khariidado iyo farsamooyin farsamo badeed ay ka barteen culimmadii muslimiinta ee Andalus. Ardayalkan waxaynu ku ogaanaynaa in saamiskii Burtuqiiska ee uu ku sameeyey, sahmintii uu ka sameeyey xeebaha Afrika, inay soo bilowdeen 1419kii, inay soo bilowdeen kadib markii badmaaxyadii Burtuqiiska ay adeegsadeen qalab casri ah, sidoo kale adeegsadeen khariidado iyo farsamo badeed ay ka barteen culimmadii muslimiinta ee Andalus joogeen. Markay intaa isu kaashadeen ayaa waxay bilaabeen Burtuqiisku inay sahmiyaan xeebaha Afrika. Sanadku markuu ah 1487dii, Bartolome Dias ayaa soo gaaray gacanka koonfureed ee Afrika, isaga oo kala kulmay dabaylo. Markaas ayuu u bixiyey gacankii duufaanada. Sanadku markuu ardaya 1487dii, ninka lagu magacaabo Bartolome Dias ayaa waxa uu soo gaaray gacanka koonfureed ee Afrika ayuu soo gaaray, wuxuuna kala kulmay gacankaasi dabaylo, wuxuuna gacankii u bixiyey, maadaama dabaylo uu kala kulmay, gacankii wuxuu u bixiyey gacankii duufaanada. Kadib markii uu ku soo noqday dalkiisii Burtuqiiska, waxaa ku soo dhoweeyey boqorkii oo dhiirigeliyey, isaga oo ku leh: "Aan ku magacaabno gacanka rajada wanaagsan." Markii Dias uu ku noqday dhulkiisii, waxaa loo sameeyey soo dhoweyn. Boqorkii ayaa soo dhoweeyey, waa uuna dhiirigeliyey, waxa uuna ku yidhi, maadaama meeshii uu tegey gacankii duufaanada uu u bixiyey Dias, boqorkii wuxuu talo ku soo jeediyey: "Aan ku magacaabno gacanka rajada wanaagsan oo aynu ka bedelno gacanka duufaanada," ayuu boqorkii tale ku soo jeediyey. Muddo kadib waxaa soo gaaray gacankaasi Vasco da Gama sanadkii 1497dii. Gacankii uu yimaaday ninkii lagu magacaabi jiray Dias, waxaa 1497dii mar kale booqday Vasco da Gama, isaga oo usii gudbay xeebta galbeed ee Hindiya, taas oo dhalisay in awoodda Burtuqiiska ay gaarto xeebaha bari ee Afrika. Da Gama wuxuu soo gaaray gacankii rajada wanaagsan uu kula taliyey boqorkii Burtuqiiska in loo bixiyo ee uu Dias u bixiyey gacankii duufaanada ayuu soo gaaray 1497dii, wuxuuna kaga sii gudbay xeebaha galbeed ee Hindiya, taa oo dhalisay in awooddii Burtuqiiska, gudbiddii uu ka gudbay da Gama u gudbay xeebaha galbeed ee Hindiya, waxay dhalisay in awoodda Burtuqiiska ay gaarto xeebaha bariga Afrika, xeebaha bari ee Afrika. Ilaa bilowgii qarnigii 16aad Burtuqiisku wuxuu olole dhinaca badda ku qaadi jiray xeebahaasi. Burtuqiiskuna wuxuu ilaa qarnigii 16aad uu waday olole uu ku qaadayo xeebahaasi, isaga oo doonayay inuu qabsado kuna fidiyo awooddiisa. Ujeeddada uu ka lahaana waxay ahayd qabsasho uu rabo inuu qabsado goobahaas, islamarkaana uu ku fidiyo awoodihiisa. Ololahaasi waxay kusoo gabagabowday.
Qabsashada inta badan magaalooyinka xeebaha bari ee Afrika iyo jasiiradaha hoostaga. Ololihii ay wadeen Burtuqiiska waxay kusoo gabagabowday inay qabsadaan Burtuqiiska magaalooyin badan oo dhaca xeebaha bari ee Afrika iyo jasiiradaha hoostaga, laga soo bilaabo Safaala oo dhinaca koonfurta ah ilaa Baraawe oo dhanka waqooyiga ah. Wuxuuna u magacaabay dhulalka uu ka gumaysanayay bariga Afrika taliye, maadaama uu qabsaday dhul ballaaran laga soo bilaabo magaalada Safaala ilaa magaalada Baraawe. Wuxuu Burtuqiisku u magacaabay dhulkii uu gumaysanayay taliye ayuu u magacaabay. Saamiskii Yurub waxa uu ahaa horseedkii ugu horreeyey gumaysigii Yurub. Saamiska ay sameynayeen dowladihii reer Yurub waxa uu ahaa horseed, wuxuu ahaa gumaysigii Yurub. Burtuqiiskuna waxa uu ahaa dowladdii Yurub ugu hortimid Africa. Dowladda Burtuqiiskuna waxaynu ogaanaynaa inay ahayd dowladdii ugu horreysay ee Yurub ah, islamarkaana timaada Africa. Vasco da Gama in uu ogaaday waddada loo maro gacanka Rajada Wanaagsan waxay Yurub uga dhignayd albaabka laga helo, albaabka laga galo Africo iyo xeebaha bari, gaar ahaan gacanka Rajada Wanaagsan. Waa dhul qalalan oo ku yaala koonfurta qaaradda Africa, una eg madax qaloocan. Waxa uuna ku yaalaa meel u dhow magaalada Cape Town ee badda Atlantikada. Vasco da Gama helidii uu helayay ama uu ogaaday gacanka Rajada Suuban waxay kaga dhigneed guud ahaan reer Yurub inay heleen albaabka laga galo Africa, inay heleen ayay kaga dhigneed. Sidoo kale, arday, waxaynu ogaanaynaa gacankan Rajada Wanaagsan inuu ku yaalo meel u dhow magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo dhacda amba ay marto badda lagu magacaabo Atlantikada ama badweynta Atlantica. Muslimiinta ayaa gacanta ku hayn jireen waddooyinka ganacsiga ee bariga iyo galbeedka waayadii dhexe. Arday, halkan waxaynu ogaanaynaa in waddooyinka ganacsiga ay muslimiinta gacanta ku hayn jireen, gaar ahaan bariga iyo galbeedka, markii la joogo qarniyadii dhexe ama waayadii dhexe. Hase yeeshee, markii ay gacantoodii ka baxday Andalus sanadku markuu ahaa 1492-dii, waxaa xoogeystay sahmiskii jugraafiyadeed oo ay hormuudka ka ahaayeen Burtuqiiska iyo Spain. Balse maadaama muslimiintu gacanta ay ku hayeen waddooyinkii ganacsiga, balse markii lasoo gaaray 1492-dii, isla markaana ciidamadii muslimiinta ama gacanta muslimiinta ay ka baxday dhulkii lagu magacaabi jiray Andalus, waxaa xoogeystay sahankii jugraafiyeed ay sameynayeen reer Yurub, islamarkaana hormuudka ay u ahaayeen dowladaha Burtuqiiska iyo Spain, si loogu gaafureego dunida muslimka loona hareereeyo, kadibna xoog lagu muquuniyo. Ujeedadaasina waxay ahayd Burtuqiiska iyo Isbaynku ay ka lahaayeen inay ku gaaf wareegaan dunida muslimka ayay rabeen, ayna hareereeyaan, markii dambena ay ku muquuniyaan qaab xoog ah ayay doonayeen. Taasi waxa ay keentay in dowladihii Yurub ay ku tartamaan dhinaca dhaqaalaha, soona helaan waddooyin cusub oo ganacsigoodu maro. Arrinkan waxay keentay dowladaha reer Yurub inay bilaabaan tartan dhinaca dhaqaalaha inuu ka dhex bilaabmo gudaha dowladaha reer Yurub, taa oo salka ku haysay inay helaan waddooyin cusub, waddooyinkaas oo uu maro ganacsigooda. Halka markiisii hore jidku uu gacanta ku hay halka markiisii hore jidku uu gacanta ugu jiray muslimiinta. Dhulkan ama waddooyinka ganacsiga waayihii hore waxaa gacanta ku hayn jiray, sidaan hore usoo sheegnay ardayhay, muslimiinta. Marka laga eego horumarka aqooneed ee xilligaasi ee dhinacyada xisaabaadka iyo xidigiska, waxay Burtuqiisku sameeyeen khariidado jugraafiyeed, doomo leh matooro, shiraac iyo jiheeye, kuwaas oo dulqaad u leh khataraha badaha. Xilligan markaynu fiirino horumarka ay sameynayaan Burtuqiiska, waxaa u suura gashay Burtuqiiska hadday ahaan lahayn waxay horumar ka gaareen dhanka xisaabaadka iyo xidigiska. Sidoo kale Burtuqiisku waxay awood u yeesheen inay sameeyaan khariidad jugraafiyeed. Sidoo kale waxay sameeyeen dooman Doomanka oo leh matoor oo aanan ahayn kuwa shiraaca ku socda. Iyo sidoo kale waxay sameeyeen doomo leh shiraacna way sameeyeen. Laba nooc oo dooma ayay sameeyeen, kuwo matooro leh iyo kuwo shiraaca. Sidoo kale waxay sameeyeen jiheeyo ayay sameeyeen si ay ugu adeegsadaan safaradooda. Doomankaasi ay sameeyeen ee u saaxiibka lah amba lahaa shiraaca, matoorka iyo jiheeyaha waxay dulqaad u lahaayeen khataraha badda ka jirto ayay dulqaad u lahaayeen. Waxay ahaayeen doomo lagu kalsoon yahay oo lagu shaqayn karo. Barigu waxa uu ahaa ilaha wax soo saarka, galbeedkuna ay ka soo dhoofsan jireen magaalooyinka Venezia, Geneva, Napoli ee dalka Talyaaniga, iyaga oo u maraya laba wado midkood. Barigu waxa uu ahaa ilaha wax soo saarka. Barigu waxa uu ahaa ilaha wax soo saarka. Dhulka bariga wuxuu ahaa ilaha wax soo saarka, galbeedkuna waxa uu ahaa amba galbeedkuna waxay ahaayeen meelaha ay wax ka dhoofsan jireen ayay ahaayeen, gaar ahaan magaalooyinka Venezia, Geneva iyo Napoli. Dhammaan magaalooyinkan waxay dhacaan dalka Talyaaniga. Iyaga oo maraya laba wado midkood ayay mari jireen, maadaama barigu uu ahaa dhulka wax soo saarka, galbeedkuna ay dhoofsan jireen. Badeecooyinka bariga laga dhoofinayo loo dhoofinayo galbeedku waxay mari jireen laba wado midkood. Wadada koowaad Badda Cas ilaa badda Mediterraneanka. Midda labaadna ama wadada labaadna waxay ahayd wadada Sham ilaa badda Mediterraneanka, oo labaduba ay ku jireen gacanta muslimiinta. Labadan wado oo ah labada wado reer galbeed kaga dhoofsan jireen amba ay kaga heli jireen badeecooyinka ay kaga imaada dhanka bariga, waxay u soo mari jireen labadan wado. Midda koowaad waa Badda Cas ilaa badda Mediterraneanka, ama tan labaad oo ah wadada labaad oo wadada Sham ilaa badda Mediterraneanka. Labadan wadabana waxay gacanta ugu jireen muslimiinta. Taasina waxa ay keentay in heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka muslimiinta iyo Yurub u dhexeeyo uu saameyn ku yeesho ganacsiga bariga iyo galbeedka. Ujeedooyinkii sahmiska jugraafiyeed. Halkan waxaynu ku baranaynaa, ardaya, ujeedooyinkii laga lahaa sahmiskii jugraafiyeedka. Waa maxay ujeedooyinkii laga lahaa sahmintii reer Yurub ay sameynayeen sahmiskii jugraafiga? Kow, ujeedooyinkii laga lahaa sahmintii jugraafiga waxaa ka mid ahayd ujeedo dhaqaale. Ujeedooyinka ay u sameeyeen reer Yurub sahanka jugraafiga waxaa kow ka ah inay dhaqaale ka helaan, dhaqaale abuuris, inay noqoto in dhaqaale ay ka helaan guud ahaan reer Yurub iyo dowladihii sameeyey sahankaasi. Bortuqiiska iyo Sbainba waxay ugu baahnaayeen Aasiya iyo Afrika dahabka, qalinka, macdanta qaaliga ah. Bortuqiiska iyo Sbain oo ahaa dowladihii ugu horreeyey ee sameeyey sahmin jugraafiyeed waxay labada qaaradood ee Aasiya iyo Afrika, oo ah Aasiya waa qaaradda ugu weyn dunida uguna dadka badan, Afrikana waa qaaradda labaad markii loo fiiriyo dhanka badka iyo dadkaba. Labadaas qaaradood waxay ka rabeen, Sbain iyo Bortuqiis waxay ka rabeen Aasiya iyo Afrika, waxay ka rabeen ujeedo dhaqaale ayay ka rabeen, gaar ahaan waxay ka rabeen dahab ayay ka rabeen, qalin ayay ka rabeen, sidoo kale waxay ka rabeen inay ka helaan macdinta qaaliga, taa oo keentay in ay raadiyaan waddo cusub ay u maraan helitaanka macdanadaasi. Waxayna rabeen ama ay doonayeen in Bortuqiiska iyo Sbain waxay rabeen, maadaama dahab iyo qalin iyo macdanta qaaliga ay ka rabeen labada qaarad ee kala Aasiya iyo Afrika, waxay rabeen inay raadiyaan waddo cusub oo ay u marayaan helitaanka macdanadaasi. Waxaana u suurta gashay inay ka takhallusaan gacan ku hayntii muslimiinta waddooyinka ganacsiga. Ujeeddada labaad ee laga lahaa sahmintii jugraafiga waxaa ka mid ahayd ujeeddo siyaasadeed. Midii koowaad dhaqaale ayay ahayd, tan labaadna waa ujeeddo siyaasadeed. Damaca dowladihii Yurubta ayaa ahaa inay helaan dhulal cusub oo ay gumaystaan si ay awooddooda ugu fidiyaan lana wareegaan hantidooda. Ujeeddada labaad, ardaya, waxaa weeye ujeeddo siyaasadeed. Damac waxaa jira dowladaha Yurub ku jira oo ahaa inay helaan dhulal cusub oo ay gumaystaan, islamarkaana ay doonayeen inay ku fidiyaan awooddooda. Islamarkaana waxay kaloo rabeen kufidinta ay ku fidinayaan awooddooda kadibna waxay rabeen inay la wareegaan dhulalkaasi iyo hantida Alla uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada saddexaad ee ka dambeysay saameyntii jugraafiyeed ay sameeyeen dowladihii reer Yurub waxay ahayd ujeeddo diineed, ujeeddo ku saabsan ama ku tacalluqta dhanka diinta. Ujeeddada dowladda Burtuqiiska ee xilligaasi waxa ay ahayd in ay muquuniso awoodda muslimiinta ay ku leeyihiin Afrika, bariga badweynta Atlantika iyo badda Mediterraneanka. Ujeeddadani diinta markaynu soo fiirino, Burtuqiiska xilligan waxay rabeen inay muquuniyaan oo ay qasbaan awoodaha muslimiinta ay ku lahaayeen Afrika. Ardayda, Afrika waxaa ku yaalla wadamo badan oo muslimiin ah. Waxaa ka mid ah waddankeena ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jabuuti ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Masar ayaa ka mid ah, Libiya ayaa ka mid ah, Mauritania ka mid ah, wadamo badan oo muslimiin ah ka mid ah, Algeria, Tunisia, Maghrib, wadamo badan oo muslimiin ah oo dhaca qaaradda Africa guud ahaan, hadday ahaan lahayd bari, hadday ahaan lahayd waqooyi, meel walba dhaca ayaa jira. Waxay rabeen Burtuqiisku, waxay rabeen inay muquuniyaan ummadaas muslimiinta ee degan qaaradda Africa. Sidoo kale waxay rabeen inay muquuniyaan bariga badweynta Atlantica iyo muslimiinta degan badda Mediterraneumka. Ardaya, waxaynu soo gaarnay layligii amba su-aalihii ayaan soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Waxaan baarayaa goortii ay bilaabatay sahmadii Burtuqiiska ee xeebaha Africa. Goortii ay bilaabatay ayaana laga rabaa inaynu sheegno sahamadii Burtuqiiska ee xeebaha Africa. Su-aasha labaad, waxaan qorayaa qaar ka mid a ujeedooyinkii sahmiskii jugraafiyeedka. Waxaan laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid a ujeedooyinkii laga lahaa sahan jugraafiyeedkii ay sameynayeen dowladihii reer Yurub. Su-aasha saddexaad, waxaan magacaabayaa dowladihii hormuudka u ahaa sahmintii jugraafiga ama sahmiskii jugraafiga. Dowlado waxaa jiray reer Yurub oo kuwa hormuud u ahaa saamintii jugraafiga. Haddaba waa kuwee ama magacow dowladahaasi? Su-aasha afraad, waxaan xadidayaa goortii ay muslimiinta gacantooda ka baxday Andalus. Ardayda, su-aashan waxaan laga rabaa inaynu sheegno goortii ay muslimiinta gacantooda ka baxday dhulkii Andalus. Ardayda.